Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaalad culus oo siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday saddexda maamul goboleed ee saaxiibada la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sharuud la yaab leh wuxuu ku xiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego garoonka Shaati Gaduud, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynaya inuu tago magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Maxay tahay shuruudda uu Laftagareen ku xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tago magaalada Baydhaba? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay heshiinayaan, Axmed Madoobena laga yaabo in dhabarka uu jebiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan isaga Imaaraadka ay heshiisiyeen? Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo Mahad Salaad dhowr tallaabo oo uu qaaday ayaa shaki badan uu ka dhashay, iyada oo falanqeeyayaasha siyaasadda ay siyaabo kala duwan arrimahan u qaadaa dhigayaan oo barnaamijkan aynu ku dul istaagi doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni waxay ku socdaan Mowlaca Macalin Nuur oo Villa Soomaaliya aan ka fogeyn, waxaana la sheegay in halkaasi kulamo siyaasadeed ay uga qaybgeli doonaan, iyada oo mowlacaasi uu ka mid yahay meelihii ay ololahooda ka wadeen xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa. Sidoo kalena shirar gaargaara ayaa u bilowday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo shirarkaasi go'aano kama dambeysa ay ka gaari doonaan. Walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu la soo xiriiray, haddana waxay caddeyn doonaan mowqifkooda ku saabsan burburkii ku yimid shirkii shalay iyo mas-uuliyadda cidda qaadanaysa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo 2026-ka, halka hijrigana ay tahay 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo, soonkooda, salaadooda, sadaqadooda, Qur-aan akhriskooda iyo ducooyinkoodaba. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Laftagareen, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe waxay u muuqdaan in ay dagaal u diyaar garoobeen oo go'aano ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay qaadan doonaan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u muuqato in ay qaadatay go'aan lagu bedelayo saddexdan madaxweyne. Kulankii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana arrintaas hoosta laga xariiqay, iyadoo kulankii labaad la isku fahmi waayey nooca doorasho ee la gelinayo Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Haddaba sida macluumaadyo soo baxaya ay sheegayaan, wararkeenii horena ee shalay iyo daraad aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu tago magaalada Baydhaba oo dhowaan dhiig uu ku daatay. Dowladda Soomaaliyana wax war aysan ka soo saarin dhiiggaasi daatay, oo xitaa aysan ka tacsiyeynin dadkii dhintay, hantidii burburtay aysan dowladda ka hadlin, iyo shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ciddii ka dambeysay oo aysan cambaareen. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi waxaa ku lug lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelaay, oo ciidan gurigiisa jooga ay qayb ka ahaayeen dadkii dagaalka ku lug lahaa, inkastoo taliyo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, xoogga dalkana ku jira, isagu uu kaalin weyn ku lahaa dagaalkaasi, kaasi oo isaga iyo ciidankiisa markii dambe dib looga riixay magaalada Baydhaba, haddana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen ayaa la ogaaday in sharuud la yaab leh uu ku xiray haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Waxaana uu Laftagareen duldhigay laba sharuudood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi karo halkaa. Sharuudda koowaad ayaa ah in dhammaan xilalka uu ka qaado wasiiro uu sheegay Laftagareen inay ku lug lahaayeen iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ku jira dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo maalgeliyey ciidan iyaga ee taabacsanna ay kaalin ku lahaayeen, ha ahaadaan ciidan dowladeed iyo kuwo maleeshiyaad ah oo habbeeleed u abaabulanba. Arrinta labaadna waxay tahay in Laftagareen uu meesha ka saaray wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo laga qaban karo deegaanadiisa, isagoo ogolaansho aan laga haysan.
Waxaana Lafta Gareen uu doonayaa doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay, tii Dani uu kusoo baxay, tii uu kusoo baxay Cabdulqaadir Firdhiye mid la mid ah in isaguna uu kusoo baxo. Haddaba marka labadan sharuudood ayaa ah laba sharuudood oo aad u ad adag oo ay adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gudbo. Tani waxaa lagu micnayn karaa in loo diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhaba waxaa laga xaaraantinimeeyey cid kasta oo fikir ahaan kasoo horjeeda ama siyaasad ahaan kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen, maadaama isku aragti aysan ka ahayn xaaladda dagaalkii dhacay iyo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay dadka laga xarimay inay soo galaan magaalada Baydhaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedada uu tegi lahaa Baydhabo lagu sheegay inuu ku qanciyo Lafta Gareen inuu doorasho qabto. Doorashadan oo ah mid saddex qaybood ka kooban: golaha deegaanka, baarlamaanka maamulka iyo tan madaxweynaha, iyada oo doorashadan ay qabanayaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tusaale u noqonaysa ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ay ku adkaan doonto tegista Dhuusamareeb iyo Jowhar si uu uga dhaadhiciyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo aragtidiisa ku saabsan doorasho gala oo xilka laydinka qaadaya ee haya dhaha. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed masaaliixdooda ayay kula joogeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd iska jooga xafiiska ee dhaqaalihiina iska urursada, madaxweyneyaal ayaa tihiin, mar kasta oo shir la idinka rabana Muqdisho imaada. Waxaana madaxweynaha la sheegayaa xitaa in uu u ballan qaaday haddiiba doorasho ay dhacayso in iyagana dib loo dooran doono, isagana ay kala shaqeeyaan in dib uu kursiga ugu soo laabto. Laakiin duufaanta siyaasadeed ee hadda taagan ayaa wax walba bedelaysa oo sabab u noqonaysa in wixii lagu heshiiyey meesha ay ka baxaan. Caadiyanna saddexdan madaxweyne maamul goboleed laba marba inay baxayaan waa la aaminsan yahay. Labadan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo lagu daray ninkan ah Lafta Gareen waa saddex nin oo nabad iyo nolol ah. Sidaas daraaddeed haddii dantooda ay ka waayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ka shaqaynayaan wax kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu qeexayo inay muujinayso inay tahay mid halis uu u arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya dagaal weyn ayuu kala kulmayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dagaalkaasna waxa uu helinaya hadda dagaal kale oo ka curanaya saddexda maamul goboleed ee dowladda saaxiibada la ah oo aan rabin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 70 maalmood ayaa u harsan. Dhowr iyo 70 maalmood ma dagaal ayuu la galaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, mise xal ayuu u raadiyaa, mise maamul goboleedyada ayuu kasoo jeestaa oo Golaha Mustaqbalka oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan ayuu xal u raadiyaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo iyo sida uu u maareyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la garanayn, maadaama waqtiga uu hayo oo meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka madaxweynaha Soomaaliya awoodiisa in meesha ay ka baxayso laysku raacsan yahay. Dhinaca kale, hadalhayn cusub ayaa ka dhalatay shirarkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee fashilmay oo kii ugu dambeeyey shalay lagu kala tegey oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay booqdeen Villa Soomaaliya. Shirarkan waxaa looga arrinsan lahaa xaalka wadanka iyo halka uu marayo iyo marxaladan sidii looga gudbi lahaa, doorashooyinka iyo dastuurkana layskugu fahmi lahaa. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay dalbadeen dastuurkii 2012-kii in wax walba lagu saleeyo, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo dastuurka wax laga bedelay ee cusub in lagu saleeyo doorashooyinka, kaa oo faraya doorasho qof iyo cod ah mooye in doorasho kale dalkan aysan ka dhici karin. Marka waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya hadda ay ku howlan tahay kala jarista awoodda midnimo ee Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa lagu ag arkayay rag madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dhow, waxaana ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad, sababta Axmed Madoobe uu gaariga ula raacayo, hoteelkiisa uu ugu tegayo, mar kasta uu ugu dhowaanayo, waxaa la leeyahay shaqo culus ayuu wadaa, kooxo kale oo villada ka tirsan ayaana ka hoos shaqaynaya oo aan muuqan. Waxaana la rabaa in Axmed Madoobe lagu qanciyo in uu dhabarka ka toogto Siciid Deni iyo dhammaanba mucaaradka, uuna qaato shantiisa sano oo sanad ka mid ah ugu yaraan uu baxay oo sharciga u ah oo madaxweynaha Jubbaland uu noqonayo, kadibna uu faraha kala baxo howlahan ku saabsan iska daba wareegga iyo mucaaradnimada. Waxaa la sheegayaa marka in Axmed Madoobe haddii uu go'aankan gaaro In ay noqonayso in Saciid Deni meel cidla uu soo istaagi karo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay weyn karaan hogaamiye saameyn leh oo dagaalo xoogan dowlado federaal ah la galay kagana soo adkaaday. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa heshiisiiyey Imaaraadka Carabta, waana tii uu tegey magaalada Garowe oo ay isfahmeen isaga iyo Saciid Deni. Hadda qorshaha ugu weyn wuxuu yahay in Axmed Madoobe uu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Axmed Madoobe uu kiyaaba Ingiriis yahay, uu isbedbedel badan yahay, dantiisana uu garanayo, waxaa lagu qeexayaa haddii Axmed Madoobe ficilada dowladda Soomaaliya danta ay ku kalifto oo uu siyaasadiisa ka dhex arko in uu gebi ahaanba u goyn karo nimankan mucaaradka, mucaaradkana iyagoo haddaba xaaladooda ay allow sahal tahay ay xaaladda uga sii dari karto. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in amniga Madaxweyne Axmed Madoobe uusan waxba ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin. Inkastoo taliyaha nabad sugidda uu yahay, Muqdisho awood uu ku leeyahay, haddana ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe uu uga agdhow yahay waxaa lagu sheegayaa in wadahadalladan hoose uu wado iyo Axmed Madoobe in uu culayska ka dulqaado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan wuxuu ka tirsanaa muddo ka badan 5 sano oo uu banaanka joogay, wuxuuna og yahay mucaaradka ragga macangaga ah ee ku dhex jira iyo ragga aan waxba soo kordhin karin, waxna bedeli karin oo ku dhex jira mucaaradka, taasi oo loo arko in Villa Soomaaliya ay shar u aragto Axmed Madoobe. Haddii aan laga hortegin shartiisana, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa uu ku weyn karo waxa u eg ay hadda villada naqshad ahaan uga fakarayso. Villa Soomaaliya waxay adeegsan doontaa dhaqaale aad u badan, waxay adeegsan doontaa xilal ay ku bedelanayso culeysyada mucaaradka dhexdiisa si ay u kala jebiso. Sidoo kale waxay adeegsan doontaa arrimo la xiriira siyaasad iyo weliba ballanqaadyo kale. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mowqifkiisa uu adag yahay, Villa Soomaaliya ma iibsan doontaa? Waa su-aal taagan oo jawaab aan loo hayn. Inkastoo siyaasadda ay dan joogta ah leedahay oo saaxiib joogto ah aysan lahayn, haddana xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhan markaan fiirino, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed wax awoodda ma laha marka laga reebo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo weliba rag kale oo kooban oo Maxamed Aadan Koofi uu ku jiro oo doodahoodu ay bannaanka yaalaan. Inta kale doodo hadda la sheegi karo oo ay fagaarayaal la yimaadaan oo hadaladooda laga dhadhansan karo haba yaraatee ma jiraan, halka ragga qaarna lagu xamanayaba in Villa Soomaaliya ay la shaqeeyaan oo jaajuusnimo ay u joogaan gudaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka xaalka Axmed Madoobe iyo gorgortanka la leeyahay Villa Soomaaliya way kula jirtaa, il gaara ayay ku hayaan bahda saxaafadda iyo siyaasiyiinta oo dhan, iyadoo falanqeeyayaasha ay sheegayaan in wax walba ay dhici karaan marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradnimadana khibrad ka wata, ee hogaanka ugu sareeya ee dalka oo markii labaad uu yahayna khibrad xoogan ka wata. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa Arbacadana soo aadan inay tagaan mowlaca Macalinuur. Mowlacan Macalinuur kama foga Villa Soomaaliya, waxaana mowlacan taga cid kasta oo rabta kursiga ugu sareeya ee dalka, waxaana kasoo ololeeyey oo kasoo jabhadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayay. Mowlacan reer Macalin Nuur waxa uu saldhig u yahay Soomaali oo dhan, gaar ahaan siyaasi kasta waa uu tagaa. Khaliif Cabdulqaadir oo gacanta ku haya ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya aada u dhaliilay, sheegayna in Xasan Sheekh Maxamuud barmuudo loo fadhiyo, islamarkaana aan laga ogolaaneyn wixii shalay isaga uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta uu sameeyo. Inkastoo jifada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaggan ku badan ay banaanka usoo baxeen oo ay yidhaahdeen khaliifka kuma raacsanin in madaxweynaha wax laga sheego oo sidaa la yidhaahdo oo villada ay maalgelisay, haddana khaliifka waxa uu yahay nin mowqifkiisa uu cad yahay, waana musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka mowlacan maxay u tegayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo xubno kaloo mucaarad ah? Waxay u tegayaan in ay halkaasi ku arrinsadaan, waxay u tegayaan in halkaas ay kusoo bunaystaan. Shalay halkan waxaa dadkii kusoo bunaysanayay ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Isla shalay, haddii aad xasuusataan, halkan waxaa ka dhacay shir Mudulood loogu magacdaray oo mucaaradkii o dhan ay ka qayb galeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay oo aayaha beelaha Mudulood looga arrinsanay. Marka tabtii shalay ay wax ku socdeen tab la mid ah ayaa hadda socota sida la dhadhansan karo.
Iyadoo aan la garanayn sida ay macquul ku noqon karto in Villa Soomaaliya culeysyada xajmigooda uu sii xoogeysanayo ee mucaaradka uga imaanaya ay Villa Soomaaliya ee dabcan xilligan usii dulqaadan karto. Madaxweyne Xasan inkastoo uu og yahay natiijada kasoo bixi karta meel kastoo ay tagaan mucaaradka kuna sii xisaabtamayo, haddana xubnaha mucaaradka ah meel kasta oo shalay Xasan Sheekh uu kasoo ololeynayay ayay tegayaan oo ay rabaan in ay kasoo muuqdaan, iyaga oo doonaya in culays ay saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, daawadayaal, shirar ayaa uga bilowday mucaaradka magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan xindaabka Xalane. Xalay ayay ahayd in shir ay ku yeeshaan hotelka Airport ee gudaha airportka iyo xindaabka Xalane ku yaala, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo la soo hadlay raggan odayaasha ah ayaa waxa uu dalbaday in wax go-aana aysan gaarin, in shirar aysan qaban, in idaacadaha aysan la hadlin, oo uu u baahan yahay in fursad la siiyo ilaa iyo maanta gelinkii dambe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya walaac xoogan uu ka qabaa haddii nimankan ay idaacadaha soo hor istaagaan oo ay yidhaahdaan shirkii waa burburay, Xasan ayaana burburiyey, in beesha caalamka ay dhagaha uga qayliso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qasbo in gogashaas uu mar kale kusoo celiyo xubnaha mucaaradka oo haddaba si aada u adag lagu geeyey madaxtooyada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa dadkii sida adag shalay ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna baaqay taladan inuu dhexda soo dhigo. Shalay wixii isaga uu diidanaana maanta in isaga aan laga ogolaan karin, dalkanna dimuqraadiyad uu ku qabsaday, haddii uu rabo inuu xoog ku qabsadana uu sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka oo dhan ixtiraam ayay hadda u muujinayaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa imaan doonta maalin aan wax ixtiraama ku haynin oo annaga aad nala siman tahay, waana 16-ka May 2026-ka. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka waxay ku kala boodeen arrinta ku saabsan maamul goboleedyada saddexda ah, waxaad gelisaa doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban, iyo madaxweynaha oo leh doorasho qof iyo cod ah ayaan gelinaya. Haddaba shirarka mucaaradka uga bilowday xeendaabka Xalane ayaa go'aano laga soo saari doonaa. Inay saxaafadda la hadlaan ayaa macquul ah ayaa la leeyahay, ama in war saxaafadeed ay soo saaraan oo ay kaga waramaan wixii ka dhacay shirarkii labada jeer ay u tageen madaxtooyada Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday laguna kala tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahansan dhabbihii uu kursigiisa kusii haysan lahaa, wuxuuna fahansan yahay dhabo kasta oo uu ku kala dili karo xubnaha mucaaradka ah. Shirarkan rajo badan hadda lagama qabo, xitaa haddii dib la isugu soo laabto in tanaasul ay sameeyaan madaxdan, waxaana ka dhow ayaa la leeyahay in lagu kala tago. Haddaba golaha mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda khilaafaad waa ay ka jiraan, laakiin hadda shirarka u bilowday waxay yihiin shirar la leeyahay waa kuwo go'aano kama dambeysa ay uga gaarayaan in Dani iyo Axmed Madoobena ay sii joogaan magaalada Muqdisho, in mucaaradkana ay shir kale ula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si caadi ah oo ay hor fadhiistaan kalana hadlaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilligan ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay fursad weyn ayay u tahay maanta mucaaradka uu kula shirayo madaxtooyada Soomaaliya. Marba haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay ka tagaan magaalada Muqdisho iyagoo wax natiijo aan gacanta ku hayninna, way adag tahay mar kale inay magaalada Muqdisho kusoo laabtaan, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heer gabagaba ah marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa marka waxaa dalabkiisa lagu qiyaasayaa inuu raadinayo xal kale oo laysugu imaan karo. Inkastoo mucaaradka ay leeyihiin madaxweynihii waan biranay, mar kasta oo shir uu noogu yeero oo aan u tagno qof mowqifkiisa bedelaya loo maleeyaa marka shirka dadka uu ugu yeerayo, laakiin marka loo tago halkiisii ayuu taagan yahay, waxbana kama bedelayo siyaasadda, wuuna quursanayaa mucaaradka uu yasayaa, isagoo shalay u sheegay inaan lagala tashanayn doorashooyinka nooca ka dhacaya Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in ismariwaa mar kastahay wadahadalladan saameyn xoogan uu ku yeelanayo. Welina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan tanaasul ah oo weyn xaggiisa lagama hayo, dhinaca mucaaradkana go'aan tanaasul ah xaggooda lagama hayo. Waxaana muuqata ismariwaagan in sidoo kale dadku ay la xiriirinayaan dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo xushay in ay ka difaacaan mucaaradka inay yihiin dadkii iyaga go'aanka laga gaari lahaa, oo xukuumaddii in la bedelo ayaa waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid ah, in maamul goboleedyada la geliyo doorashooyin ayaa ka mid ah.
Haddana dadka meesha fadhiya waa wasiiradii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashadii, cadaaladii iyo wasiiro kale oo iyagu haddii xukuumadda meesha ay ka baxda meesha ka bixi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaartooyin badan oo siyaasadeed jeexay, laakiin lama hubo in kaartooyinkaasi siyaasadeed ay u shaqayn karaan iyo in kaleba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.